Maskaxdii iyo awooddii lahayd abuurka argagixisada Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan ku nasiixaynaynaa dadkaas jidka Ilaahay ka leexday oo diinta Ilaahay la dagaashay inay ka haraan waxa ay ku jiraan si ay u badbaadaan adduunya aakhiro.
Wuxuu ahaa macallin dugsiyada sare ka dhiga juqraafiga iyo Carabiga. Ma aha hadda jaamacadee, waa dugsi sare. 2006dii ayay ahayd markii hoggaanka qabtay ururka Midowga Maxkamadaha Islaamka, balse ay ku hoos dugnaayeen ururada Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Waxay noqdeen laba garab oo meel keliya dhaqaalaha ka wada hela, dagaal toos ahna kula jira dowladii Cabdulaahi Yuusuf.
Soomaali hadday diyaar u tahay inaan muqaawamayno, annaga diyaar anu. Haddaysan diyaar u ahayn, annaga waxaan goosanay cadowga inaan la dirno. Allahu akbar, Allahu akbar. Annaga waxaan goosannay cadowgaas inaan la dirno.
Maalmo kadib wuxuu isku dhiibay kuwii uu Shariifku ku sheegayay gaalada, wuxuuna meesha ka saaray fikirkii uu aaminsanaa.
Marka waxaan aad uga xumahay Shabaab iyo Alqaacida inay si khaldan u fasireen, ay keenaan inay dadkii dhibaato fara badan gaarto.
Garabyadii xagjirada ahaa ee maxaakiimta ka farcamay ee Shariifku uu samaystay waxay saameyn xun ku yeesheen hanaankii dowladnimo ee ummadda Soomaaliyeed sugayeen. Wuxuuna madaxtinimada Soomaaliya hayay 9kii Junaay 2009kii ilaa 10kii Sebtembar 2012kii. Hadda waa Shariifkii dowladdii ku horreysay la dagaalamayay ayaa iminka madaxweyne noqday. Wuxuu keenay intuu xilka hayay saddex ra-iisul wasaare. Wuxuu xaraash geliyey baddii Soomaaliya oo ilaa hadda dhibkeedu taagan yahay. Hadda wuxuu markii afraad u tartamayaa madaxtinimada Soomaaliya. Tani waa calaamadaha munaafaqa ee Sheekh Shariif. Argagixisada aada waddanka keentay ka qabo inta aadan mar kale madaxtinimada u tartamin.